Kusoo dhawaada arday mar kale iyo xiisadeenii 14aad, lesson 14, oo aynu ku baranayno qeybtii Microsoft aynu ku baranaynay Office. Marka Microsoft Office gaar ahaan waxaynu kaga sii guda jirnaa Word baynu kaga sii jirnaa. Marka programka Word la idhaaho, Microsoft Word la idhaaho, Word san wada arkaynay, wax badan baad kasoo fahanteen xiisadii hore, iyadoo bilowgii aynu ku qaadanay hordhaca, iconadii sharaxnay, mar labaadii inagoo tusaalayaal aynu siiyey. Haddaba xiisadii saddexaad ee Wordka aynu ku sharaxaynay baynu haddaba ku guda jirnaa. Saad wada ogtihiin arday, haddayna la socon aan idiin sheegay, waa isku wada dhow yihiin marka la eego Microsoft Office, Word, PowerPoint, saddexduba waa isku dhow yihiin marka loo la barbar dhigo Wordka. Wordkaasaa ugu horeeya oo aynu qaadanay, waayo Wordkay iswada shabahayaan inta kale oo dhanna. Marka Wordka haddaad fahanto, kuwa kalena way ku fududaanayaan, waayo Wordku waa qoraalkii qaabkii loo sameynayey iyo qaabkii sawiro loo gelinayay iyo wixii oo dhan baad ku fahmaysaa. Marka maanta haddaba qoraal baynu qoraynaa. Marka xiisadii hore waxaynu qaadanay template aanad adigu lahayn ama waxaanad adigu qorin inaad wax ka badbedelato. Marka kaasoo kale in aynu inagu samaysan karno ayaynu maanta isku daynaa insha Allah, kuwii aynu wax ka badbedelanay oo kale inaynu inagu mid gaar inoo ah aynu samayn karno. Marka insha Allah bal waad la socon doontaan arday, hadduu Alla idmo, qaabkaan u sameynaya insha Allah. Ugu horeyn start baad tegeysaa, kadib waxaad ku qoreysaa searchinka tegeysaa, ma sheegayaa meesha yare searchinka, kadib waxaad ku qoreysaa Word baad ku qoreysaa Word. Marka arday, laba Word baa ku jira. Wordkaa ma dooranaysid, kanaad dooranaysaa, kan weyne buluug ah ee Word 2016 ku qorantahay, kaasaad soo furaysaa. Marka intaa kadib arday, maxaa soo bixi doona insha Allah? Marka cabaar baad sugaysaa intuu soo kacayo. Xiisadii hore waad iska close garanaysaa. Waxaan xiisadii hore saad wada arkayseen waxyaalahan baynu dhiganay, kaadharhka sida loo sameeyo, wuxuuba halkani ku wada jiraan arday, idinkoo waxbaba isbedelin. Imika kaadhadh noo samee meher haddii lagu dhahaa oo kale, maxaad ku samaynaysaa? Wordkanaad ku samaynaysaa. Wordkan markaad ku samayso kadibna waad u daabacaysaa dadkii. Imika tusaale waa kaadhadh aroos oo kale, kuwan waa templateyo badan oo ciidda ka badan. Iminka arday, waxaasoo template waa kaadhadh aroos. Iminka tusaale ahaan waa kan, waa kan, waa kan, waa kan, waa kan, waxaan oo dhan waa wada kaadh. Qalin jebin haddaad rabto inaad samayso wataa. Happy birthday haddaad qof rabto inaad u samayso oo aad sticker u daabacdo ama aad boodhar u samayso wataa. Iminka tusaale ahaan qof jaamacad ka qalin jebiya haddaad rabto inaad xayeysiis u samayso waa kan, kanuun baad u bedeleysaa magaca qofka iyo maadadu dhameeyey iyo waxaasun baad ku qorqoraysaa. Wax kasta waad ka heleysaan arday, wax kasta, everything. Iminka tusaale ahaan aroosyada oo kale, tusaale ahaan kaad u qaadaysaa, iminka tusaale ahaan waa kanoo kale, kan imika hudheel oo kale haddaad wax u sameynayso kaasaad siinaysaa. Haddii iminka aad rabto inaad meher samayso, aroos mehera, tusaaleahaan kaasoo kale dooranaya. Eeg, waxaan arday meeshan umaad kala soo baxaysaan, wax weyn hamoodina. Personal, holiday, eeg dhammaan waxyaalihii oo dhan waa kuwa halkan ku wada yaala. Waa holiday, personal, wax kasta halkaasaad ka helaysaa, mid walba waxaad u baahan tahay. Marka arday, saad arkaysaan, qeybtan hoose iyo qeybtan sare ayuu kala baxayaan. Marka qaabka la iskaga saarayo haddaad qeyb ka mid a qeybahan aanad doonayn, tusaale ahaan qeybtan hoose aanan doonayno, mid un baan rabaa inaan qaato, maxaan sameynayaa? Iminka tusaale ahaan arday waa 1 iyo 2 bay kala yihiin. Marka labadan waa isku mid saad arkaysaan. Marka qeyb baan rabaa inaan iska delete gareeyo oo aan mid un la hadho. Marka maxaan sameynayaa? Saad wada arkaysaan, remove content, sorry, taa lama taabanayo, taa lama taabanayo, waxaa la taabanayaa allahuma salli calaa Maxamed, koornahaad kaga dhufanaysaa. Delete baynu ka raadinaa arday, delete saasaad ugu jidaysaa arday. Delete kani male, maba delete garaysmayo, laakiinse waxaynu samayn karnaa, waynu bedelan karnaa inagu. Faa'iidadeena koowaad waxa weeyaan qaabka loo bedelanaya inaan yara tuso. Waxaad doontaad ku qoraysaa iminka halkan qoraalkaa kale sare saasaad u select garanaysaa, waxaad doontaad ka dhigi kartaa. Kan saanaad u select garanaysaa, waxaad doontaad ka dhigi kartaa. Kan saasaad u select garanaysaa, waxaad doontaad ka dhigi kartaa. Tusaale ahaan halkaa meher baad ku qori kartaa, meher. Farta waad bedeli kartaa, noocan baynu ka dhigi karnaa meher. Farta waad bedeleysaa. Imika tusaale fartaa qoran intaad waad highlight garanaysaa. Haddaad rabtid inaad wax ka bedesho, highlight baad marka hore saaraysaa, kadibna faryowgi waa kuwan. Maxaad ka dhigi kartaa? Tanaad ka dhigi kartaa, noocanaad ka dhigi kartaa. Tusaalahaan noocaasaan ka dhigaya. Size-ka waan dalici karaa, halkan baan ka dalici karaa haddaad rabto inaad la socoto hadba intay la ekaatay.
Tusaale ahaan meher wacan oo kalaad leedahay, wacan. Tusaale ahaan wada select garee, Control iyo A baad taabanaysaa, sizekaad yaraysanaysaa. Farta waad bedelan kartaa, maxaad ka dhigi kartaa? Cover baad ka dooran kartaa, nooc iyo nooca doonto aad garaadkaagu siiyo. Meher wacan. Qoraalka waxbay naga qaldan, maxaa halkaa aynu ka dhignaa si aynu meesha u yaro ballaarnay ilaa halkaa tagto? Maxaad samaynaysaa? Saan u yara jiidaysaa hareeraha. Arday, waxanba adoon isku dhibinba inaad wax samayso ayaabaad samayn kartaaba, inaad ka doordoorato un. Haddaad buug rabto inaad qorto, template-ka ku qanciyaad dooranaysaa. Waxan wax dhib laba maaha, ha isku adkeynin un idinku. Markaad samaynayso inaad yaro durkiso, maxaad samaynaysaa? Tanunbaad san yaro oranaysaa si uu halkaa kugu soo istaago dhexda. Tusaale ahaan kan in aan yaro ballaadhiyaan rabaa, maxaan sameynayaa? Oo taa falaadhiisii weyn waa tantii laga ballaadhinayay. Maxaan samayn karaa? Intaan wada select gareeyo isaga laftiisa ayaan samayn karaa maxay? Waan yaro weyneynayaa si uu u yaro ballaadho, ama tan baan ka dalacayaa si meesha uu igu yaro ballaadhiyo. Maxaan sameeyaa kadibna? Kan hoos soo yaro dhig, kan hoos soo yaro dhig, kanna maxay samee? Kanna saa halkaa soo yaro qabo oo hoos soo dhig. Marka arday, halkaa maxaad ku arkaysaan kadibna? Saad arkaysaan, maxaad aragtaan? Eeg labadoodaba si aad u wada daldalacdood u bedbedesho, maxaad sameynaysaa? Fallaadhoodii yareed waa tan halkaa yar. Markaad saa gacanta u saarto, marba dhinaca doontaa u durkin kartaa labadooda. Tusaale ahaan iminka problemka in haystee uu la dhaqaaqi lahay waxa weeyaan halkan inay kasoo yara durkinay rabtaa, halkanna inaad saa uga soo yara dejiso, halkanna saa inaad uga soo yara durkiso, saasoo kale. Qofka magaciisa, dear name, eeg, waad ku maamuusi kartaa xataa ciddaad doonto. Eeg, xaflad aad qof ku maamuusayso ama aad dad badan ku maamuusayso. Tusaale ahaan imika coverkani waxa weeyaan waa cover dheer arday, wuxuu la delete garaysmi lahaa markii. Waa cover dheer oo loogu talagalay in lagu qoro waxyaalo badan, oo tusaale ahaan coverku wuu islaabaa, saad ogtihiin, wuu isku laabmaa. Markaa sii jeed iyo soo jeedkiiyo laisku soo jeediyey weeyaan arday. Markaa saan u fahmay hadda, marka sababtaa weeyaan. Saasoo kale haddii u edit garanaysaan, colorka waad bedelan kartaa. Sidii loo bedelinaya waa ninkii bartay. Waxaad ka dhigi kartaa red, casaan baad ka dhigi kartaa hareeraha. Waxaa kalood ka dhigi kartaa backgroundkiisa midab kale. Saa doontaad arday ka dhigi kartaan. Marka wax idin xidhiyaa ma jiro xilligaa laga bilaabo. Marka maanta haddaba waxa ugu muhiimsaneen idinku imi waxay ahayd inaan idin yaro fahansiiyo. Kan iska saara, waayo sida loo save gareeyana waad barateen, xiisadii ugu horreysay baan idin tusay. Marka kan iska saara. Marka mid cusub baynu sameynaynaa, file maran baynu sameynaynaa, blank baynu soo furanaynaa. New baad dooranaysaa, kadibna blank baad dooranaysaa. Marka arday, markaad halkan oo kale saa u timaado, waxaad rabtaa inaad qoraal qorato adigu ku gaara. Marka arday, xiisadii hore intan umaynu sharaxnay, laakiin tan insert baa la yidhaha. Waxa haddaad soo gelinaysa meeshan, insert kan baad dooranaysaa. Haddaad sawir soo gelinayso, haddaad sawir online-ka ku jira soo gelinayso, haddaad shape u sameynayso, aad sameynayso afargees tusaale ahaan, aad wax sameynayso, tanoo kale aad soo qaadanaysaa. Saad arkaysaan, waxaad dooranaysaa fallaadha, nooca doonto shape baad sameyn kartaa. Markaad iska delete garaynaysana, right click baad siinaysaa arday, ama waxaad sameyn kartaaba waad masaxaysaa, Control iyo A. Waxaad sameyn kartaa delete baad meelaha ka raadinaysaa arday hadday ku jirto. Marka arday, waxaad sameynaysaan san baad u select garaynaysaa mouseka. Intaad click siiso ayaad backspaceka taabanaysaa. Markuu saa kugu select garaysmo, backspaceka ta lagaga noqday qoraalka laga masaxun baad kaga masaxaysaa, taabanaysaa. Marka arday, intaa kadib maxaa inoo hadhaya kale meeshan yaala? Insert waad ii fahanteen oo sawirkaa laga soo geliya. Imika sawir haddaynu soo gelina, maxaynu sameynaa? Qoraalkeeni intaan halkan ku qorano, magacaygu waa Mohamed Shama Ali. Imika arday, waxaana kama soo hadho practice-ka. Waa inaad practice badan samaysaa, waa inaad isku daydaa adigu, waa inaad book isku daydaa inaad ku qorto, inaad wax ku qorto. Markaad adigii wixii walwalaaqdo eed wadwado ayuu wixii aad fahmaysaa, laakiin haddaad wadwadiba weydo, waxba ka fahmaysid. Magacaygu waa Maxamed Jaamac Cali, waxaan joogaa magaalada Badhan tusaalahaan.
Eeg, saasoo kale tusaale ahaan, eeg, sawir baan rabaa inaan soo dhigo. Halkaasaan picturekan dooranayaa. Maxaan sameynayaa? Waxaan dooran karaa sawirkan oo kale. Tusaale ahaan sawirkaasoo kalean dooranaya. Eeg, saasoo kale sawirkaa soo dhigaya. Marka maxaa aad aragteen sawirka qaabka loo soo geliyo? Waad ila fahanteen durba. Waka fartii waan bedeli karaa, waxaan ka dhigi karaa san doono, waan weyneyn karaa. Select all baad taabanaysaa, inta saa highlight-ka u mariso ayuunbaad ka dooranaysaa. Bold baad ka dhigi kartaa, waxaad ka dhigi kartaa noocyada noocaad doonto. Waxaad ka dhigi kartaa, waad weyneyn kartaa, 20 baad ka dhigi kartaa, 22. Kanna sidaas kale ayaad ka dhigi kartaa. Enlargingkaasaan ka dhigi karaa. Fartana waan yaro waaweyneynayaa, boldna waan ka dhigaya. Saad arkaysaan arday, wakaa saasoo kale aad u qoraysaan exactly. Haddaan rabo inaan ciwaanintan ka dhigo, ciwaanintaa inaan ka dhigo ciwaanka oo kale, markaad qorayso aad qoraalada ciwaanka u sameynayso, tusaale ahaan saasoo kale aad oranaysaa, kadib underline baad marinaysaa, waa ciwaankii intaas. Qoraal caadi haddaad rabto inaad qorto, waxaad samayn kartaa, waxaad leedahay tusaale ahaan halkan eeg, halkan waxaan ka xusayaa dhammaan ardayda aadka sharafta u leh ee Caalin Online wax ka barata, kuwaas oo aan uga mahad celinayo dadaalka ay sameeyeen sanadkan lasoo dhaafay. Saasoo kale arday u qoraysaan qoraalkii. Eeg, exactly saasaa loo qoraya. Eeg markaa, eeg, fartii waad yaryaraynaysaa, ciwaankii waad waaweyneyneysaa oo waad qurxinaysaa. De warqad noo qor baa lagu oran karaa, arji noo qor baa lagu oran karaa. Arjiga saasaa loo qoraa. Imika tusaalahaan ciwaanka fartaa waaweyn baad ka dhigaysaa, waad yara ballaarinaysaa, ilaa 18 baad ka dhigaysaa ciwaanka. Fartan yaryarna maxaad ka dhigaysaa? 11 baa laga dhigaa ilaa 12 oo kale. Markaa waa saasoo kale. Sawir haddaad gelinayso saasaad u dhex gelin kartaa. Sawirkan waan yareyn karaa, waana weyneyn karaa. Markaan yareynayo click baan siinaya, waan select gareynaya. Marka angaladanaa soo baxaya: 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8-da angle baa soo baxaya. Anglekan muxuu yahay? Waa dhinacan wad. Anglekanina dhinacan wad weeye. Marka arday, kanina muxuu yahay? Waa hoos u daadajiyo, soo gaabi. Marka arday, markaan rabo inaan dhexda bartanka dhiga sawirka, maxaan sameynayaa? Halkan waxa weeyaan waa dhinac wad, bartanka dhig, waa corner dhig baan sheegayaa. Kani waa bartanka weeyaan, kaasaa bartana, kaasi waa cornerhan buu geynayaa, kaasi weeyaan ka bartanka dhigaya mar walba. Marka arday, waa saasoo kale, wax walba saa ila fahma. Kana isagu kani waa ka farta laga wado, farta dhinaca qoraalka oo kale haddaad rabto inaad dhinac u wado iyo haddaad rabto ayuu isagu shaqo ku lahaa, inagii xiisadii hore dhigan idiin sharxay. Laakiin ka sawirada qoraalka laftiisa xataa kani dhinacuu doonuu ka dhigi karaa, dhinac buu ka dhigi karaa, kanuu dhigi karaa. Saa dad ka dhigto qoraalku saas ku fiican. Laakiin sawirka bartankayn dhignay, saad arkaysaan. Logodaynaynu halkaa dhigi karnaa. Logoda Caalin soo gelin karaa halkaa. Insert baan leeyahay, kadib picture baan leeyahay, kadib markaa arday logodii Caalin baan soo furay, saad arkaysaan. Markaa arday, logodii waa ninkan keenay meeshii. Markaa bal ila eega saan u yareeyo. Maxaan sameynaya? Waan select garaynayaa, kadibna waan soo yareynaya, saasaan soo yareynaya. Markay iskaa roganto, halkaa yare ayay ka rogaysaa, aad ka toosinaysaa. Markay se kaa rogtay, kaa janjeersanto, hamoodin wax weyn, halkaa yar baad ka toosinaysaa dhag. Kadib maxaad sameynaysaa? Soo yareyso, intan ka soo yareyso. Sorry, yaanay kaaga khaldamin tan kale, yaanay kaa dhexgelin. Marka arday, maxaad sameynaysaa? Haddana dhinacan ka soo yaree, waad soo cut garaynaysaa arday, si aanay kaaga khalkhalin tan kale. Marka maxaad sameynaysaa? Qoraalkan oo dhan baad hoos soo yaro dhigaysaa. Hoos hoos markaan u yaro dhiga, waxaan sameynaya, waxaan rabaa inaan halkaas sare saaro logoda. Paste baad leedahay. Waan soo cut gareeyay, ma arkaysin arday? Paste baad leedahay, paste. Sorry, markii imay soo cut garaysmin baan filayaa.
Haddii aanay kuusoo, haddii ay ku cut garaysantay, Control iyo V baad taabanaysaa. Waa ka arday, way cut garaysantay, sorry, markii way cut garaysantay. Markaad eeg tusaalehaan sawirkan oo kale ahaa kan, waxaan taabtay right click baan siiyey, kadibna cut baan soo qaatay, waan soo dhuftay meesha baan kasoo masaxay sawirkii, kadibna keyboardkayuu ku dhex jiraa. Marka inaan bartan ku paste gareeyo maxaan taabanayaa? Control iyo V baad taabanaysaa. Halkan intaad click siiso ayaad Control iyo V taabanaysaa. Marka uu ku paste garaysmaya sawirkii meesha. Marka maxaan sameynaya? Wuu iga qalloocsamay si aad arkayseen. Marka maxaan sameeyaa? Waan toosisanayaa arday, waan yaro wareejinayaa saad arkaysaan. Si xun buu iga noqday, iga qalloocsamay sawirku saad arkaysaan arday. Marka waan toosisanayaa, right click, wejiga horaa qalloocsamay. Waxaynu samayn karnaa dub baynu ugu soo upload garaysan karnaa xataa haddaynu rabno. Haddaad ku khasho si aan waqti badan kaaga cuninba, insert, add a picture, tusaalahaan sawirkii wakaa, kadibna soo yarayso falaadha, tanna kor uga yaree, kadibna saan u soo yaree, kadibna haddana halkan ka soo yara yaree, kadibna saan u soo yaree. Markaad toosiso sawirkii maxaad sameynaysaa arday? Homekan baad imanaysaa, kadibna bartamuhu isdhigaya, wakaa dhag. Marka si aanu space badan halkaa uga banaanaana kor baad uga soo yara kacaysaa, workspace yara taabanaysaa. Fartanna qoraalkan waxaan sameynaa bartanka qoraalkan haynoo yaalo, inagii markii bartanka dhiganay yaanu inaga qaqlacsan. Wakaa way isla haysataa, ha waarto arday. Wata ciwaankii inagaa bartaa dhiganay, sawir baynu halkan dhignay. Marka qoraalkiisa sida arday u qoraysaan waad ila fahantay maan filayaa. Nabaday, tan iyo inta ku kulmi doona xiisada dambe.